Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Faarax Guuleed, ayaa maanta waxa uu xilkii kala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Mudug, Maxamuud Jaamac. Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo isugu jiray heer gobol iyo heer degmo, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha amniga ee gobolka Mudug. Waxaana halkaasi hadalle ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladdaasi, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug iyo labada mas-uul ee xilka isku wareejinayey. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Maxamuud Jaamac oo xilkaasi ku wareejinayey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Faarax Guuleed.
Waxaa farxad inoo ah inaan maanta si sharaf leh ani iyo guddoomiyaha cusub inaan xilkii si sharaf ah u kala wareegno. Waraaq ka soo baxday madaxweynahana laigu bedelay, awalna waraaq madaxweynaha ka soo baxday laigu magacaabay. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Xilkuna waa meerto, maalinba meel buu joogaa, ninkii maalintaa imaadaana meesha kasii wada. Aniga tiimkii hore aan kala wareegay 4-tii July 2016-kii, meel bay wax soo gaarsiiyeen ilaa iyo sanadka intuu ka dhamaadana way ila shaqeynayeen. Waxaan u baahdo tusaaley noo ahaayeen. Insha Allahu raxmaan, siday noo train gareeyeen Axmed Muuse iyo Farxaan Cali Haad, insha Allahu raxmaan inaan gobolka ula shaqeeyo diyaar baan u ahay. Waxaan kaloo saaka nagu soo korodhay tacsi oo waxaa dhintay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Goldogob. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo maamulkii uu ka tagayba. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Janatulfirdowsa geeyo.
Cabdulaahi Faarax Guuleed ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xilka uu la wareegay.
Aada iyo aad baan saaxiibkay Maxamuud Jaamac oo aan aada isu jecelahay oo aan wada shaqayn jiray oo aan aada iyo aad halkaan anigu waxaan ka mid ahay kow ninkii keenay baan anigu ka mid ahay. Xildhibaankii hore waanigii ahaa, raggii keenay baan ka mid ahay. Ilaahay baa keenay iyo awooddiisaba. Waxaana jeclahay haddana inuu ila sii shaqeeyo haddii Alla idmo. Guddoomiyaha ku-xigeenkayga iyo kaniga sarreeyaba si wanaagsan inaan u shaqayn doonaan jecelahay. Qeybta inaan si wanaagsan ula shaqayn doonaan jecelahay. Degmada inaan si wanaagsan ula shaqayn doonaan jecelahay. Degmooyinka dhammaantood, isku duwaha daalka guud inaan si fiican wada shaqayn doonaan jecelahay. Xogayaha gobolka inaan si fiican wada shaqayn doonaan jecelahay. Bulshaweynta gobolka nooc kasta ay u kala baxday inaan si wanaagsan ugu shaqayn doonaan jecelahay. Iyo dhammaan aad iyo aad baan u jeclahay inaan wada shaqayn doono. Ummadda nala dariska ah oo faraha badan oo noocyada kala duwanana si fiican inaan u wada shaqayn doono baan Ilaahay idankee aada u jeclahay.
Taliyaha qaybta gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwii kii si wanaagsan u guta xilkiisa adna Ilahay inuu kaa dhigo, kuguna ceeb tiro, dembigeedana Ilahay ku dhaafiyo. Meesha waa iska dhib badan tahay, Gaalkacyaa la yidhahdaa. Ilaahay saasaan ka baryaynaa, anaguna waa kusoo dhaweynayna, waana kula shaqeynayna insha Allahu bilkariim. Inaan wada shaqeyno oo hadda laysu xiraadana waa muhim weeye. Soo dhowow baan kuleenaa, soo dhowow, badin maayo, kulligiina waa idin salaamayaa.
Xil wareejinta gobolka ee ka dhacaysa xarunta gobolka Mudug aanu ka soo qayb galnay qaab habboon oo fiican oo kala qaybsan oo qeexaya wax walba iyo wixii laga qabtay ayay u dhacday. Waxaana u mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka, kaasoo muddadii uu gobolka ka shaqeynayay wax weyn ka qabtay guud ahaan gobolka Mudug.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, Maxamed Cumar, ayaa waxa uu ka hadlay xafladdaasi xil wareejinta ah.
Waxaan markhaati aan ka ahayn oo aan indhahyagu ay u jeedeen wixii xafiiskani yaalay iyo xilkii uu hayay in si qurux badan maanta ay u kala wareegtay. Xilka ayaana sidiisa ah meerto oo maalinba nin joogaya. Maxamuud waxa uu ahaa nin maaragtay muddo aan hadda wada joognay oo aan soo wada shaqeynay oo aan ku aqaano firfircooni, maaragtay waxqabad dheeraad ah, dadaal badan iyo maaragtay karti iyo adadayg. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Cabdulaahi, waxaan leenahay Cabdulaahi Faarax, soo dhawow. Waxaad joogtaa, waad maantay kursigaagii baad joogtaa. Wuu kuu baahan yahay deegaanku iyo gobolkanba waa ay kuu baahan yihiin.
Waxaan xilka u kala wareejinaynaa Maxamuud Jaamac iyo Cabdulaahi Faarax. Maxamuud Jaamac oo ahaa guddoomiyihii hore oo xubin firfircoon oo aada ugu kalsoonahay ahaa baa waxaa digreeto soo baxday oo Cabdulaahi Faarax lagu bedelahayo.
Marka waxaa markhaati saa ka nahay, haddii Alla idmo, Maxamuud oona shaqadiisa ku kalsoonayn 100% ina hadina Cabdullaahina shaqadiisa sidoo kale meesha uga sii wado. Mudana Cabdullaahi Maxamuud, waxaa kala wareegaysaa xafiiskan iyo dukumentigan oo dee kuu ranyay, qaarna aan kuu dhiibnay. Waxay warbixintu waa laba qaybood. Qaybtii qoraalka ahayd baan kugu wareejinay, qaybtii haddii laa kuu practiga ahayd iyo wixii maskaxdiisa ku jiray iyo barnaamijka intiisa kaletana dib uu kula wadaagi doonaa. Mudana guddoomiye Maxamuud Cabdullaahi, la soo wareeg. Maxamuudna saasuu kugu wareejiyay xilkii, annaguna markhaati aan ka nahay.